Yaasiin maanta hadduu Buuhoodle, Laascaanood, meeshuu rabo.
War anigu haddaan baxo waxaad doonaysa sida Siciidane iyo Firdhiyo loo soo dhaweeyey, la soo dhaweey, lagu dul buuqo, Yaasiin baa yimi oo de halkan maya taa ma awoodee abteeshaada dagaal ka bax dhegayso.
Yaasiin hadalka ma iidaayo abti, maa 2 daqiiqa hadalka iidiisa.
Walaalka u yardaa inanka dee.
Cabdifataaxa, ma hadalkana ku soo dhawow.
Okay, waa ku soo dhawaanaya.
Taabo.
Anigu arrinkani ninkan wado Samafale waa arrin wanaagsan, waa arrin meelgala ah, laakiin nabaddu maxay ku timaadaa? War haddaa ciidan lasoo guraya, haddaa laleeyahay waynoo garowiya guusha, miyaynu waalana? Xaggaa u soconnaa? See marka nabadi ku imanaysaa? See maxaabiis kusoo daynaya? Haddaaba jeemsyo buuxa iisoo socdaane, taas ma dhacso. Waxaa fiican guriga faamaleydhka lagama soo galo ama daaqadda lagama soo galo, albaabka laga soo galaa guriga. Nabaddu waxay ku timaadaa kow in ay ciidankan iyo meeshan muxuu ahaaye laga soo duulayo ay nabad qaataan, oo bartaa aanu anagu borderka ama xuduudka noo ah aan kala joogno. Nabad waa ku iman kartaa, maxaabiisna waa laisku dabalan karaa, waxna waa la isweydiin karaa. Laakiin anoo ciidan soo guraya, maalin walba tababar usoo xidhaya, maalin walba le muxuu ahaaye Laascaanood. Midda kale waxaan garan waaya aayadan Qur-aanka ah niyow idinku tiri Laascaanood haddaydan joogin noolaan maysaan. Goormay soo degtay aad rumaysateen sida xadiiska idinka dhaadhacday? Maxay tahay? Midda kale, Laascaanood soo dad male, soo rag male? Midda kale niyow nimankiina Isaaqaan runta idiin sheega, laba ninoo waalan baa idiin taliya, waa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Labaduba waa waalan yihiin. Inay waalan yihiin baan kuu caddaynaya. 10 garaad baa halkaa ka soo galay Laascaanood. Garaadka ugu yar 200 oo wiil baa muxuu ahaaye waday oo baaka iyo seven ku sharaxan. Intuu ina Kaahin shir qabtay wuxuu yidhi baabuurta ciidanka qarankaa soo dhaweeyey garaadada ciidanka qaranka uu arko calankaanu sidano, hubkaanu sidano, inuusan ahayn wax mataqaanaa annaga ciidan Isaaq aysan garaadadan u tegin oo soo dhaweyn. Taasaad qaadateen. Muuse Biixi wuxuu yidhi meeshan waxaa jooga dad yaroo Arsenal oo afduuba, waana lasoo afjarayaa, shaqaa laga qabanaya. Maalintii 8 iyo 6 iyo 27-kii Augustna wuu hadlay 2023-kii, wuxuu yidhi ciidankii kaar baa ku dhacday. Warni hadda waxaan ii sheegayaa, war annaga meesheedu waa nagu filan tahay, deegaanka yar wuu nagu filan yahay. Hadduusan nagu filayn aanu dulmi doonanana, maalintii aan halkaa joognay ee garaadadu halkaa dadka hor istaageen baanu soo geli lahayn. Haddaanu rabno annagu dulmi iyo maato inaanu qixino iyo hooyo hooyadayada la mida oo sidii loo qixiyey ama madfaca loola dhacay haddaanu ula rabno inaan ula dhacno, oog waxaanu u jirnaa 13 kilomitr. Waa taqaanin, qori kastoo lagu soo rido oog buu soo gaadhaa. Ma rabno annagu dulmi, ma rabno inaanu hooyo qixino ama caruur layno, laakiin waxaan idiin sheegayaa, war nabadi meeshan iman mayso. Nabaddu waxay ku timaadaa, maba haysaanba dabayshii nabadaba ma haysaanba. Ciidamaa tababar usoo xidhanaysaan, xaggan waxaa leedihin SSB baabuur baa soo iibsanaysaan. Marka warnimayo nabad ma haysaane, Isaaq aynu dagaalano nadhaha af cad noogula kaalaya ilmaadi raya.
Waa mahadsantay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Free Falastiin. Soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaale, waan islaamay dhammaantiin, jimco wanaagsan. Waa ujeedaa doodiina, laakiin si wax u hagaagayaan, that's the question. Horta Isaaq wiilkan maasha Allah waa arkay, ma aqaani, barasho wanaagsan walaalo. Waa wiil wadaniya wiilkan Samata mela.
Samafale.
Samafalaha.
Waa tug subeer subeer waa tug wey.
Ha, aniga labada waa ka soo jeedaa.
Adiga yaa ku dhalay marka way?
Yaad ka soo jeedaa?
Ani labada way dhaleen. Maxamed Kaahilna waa awoogay, haddaa arki lahaa indhaha candhufka u tafi lahaa.
Warse wallaahi adu ma oday baa tahay mise salaam baa tahay? Waxaan ma kala garanayna balaayo cod weyn.
Gabar baa ahay.
Waayahay, yaa ku dhalay? Adu ma Daarood baa tahay?
Ah, labada ka
Waa nin wey, waa nin wey, nin wey, nin heega waa dhibaato.
Maxamed, waa ku salaamay. Bal Yaasiin Muuse galo ninka.
Mudgal, mudgal hadalka waxa Free Falastiin baa hadalka wadata. Ku soco.
War raggan yaa soo qatay? Ingiriis bay bareen wixii fatarihii laftinaga waa aniga naag baan ahay, nin baan balaayaan haystaan.
Yaasiina, ku soco. Yaasiina, maxaad ka qabtaa Samafale? Gobol nabadeed buu dhigayaa, wiiga dambe wuxuu tegayaa Laascaanood. Wuxuu doonaya in dadkaa nabadeeya is haysta, wixii Muusena dee geed la iskaga xidho wato. Saad u aragta arrinkaa?
Sanfala.
Haa.
Samafala Naftiisu bac ku sidaa, bac khafiifa mataqaana garacow, bac khafiifa ku sidaayo. War harti harti, war aniga ay dhaleen hartigu uma tago. Iimaanka alle kaa qaad. Laba cishaad Khaatuma iyo Majeerteen iyo balaayadan ogaadeen taageerta waxaa tiri waan tegaya waa la soma. Wallaahi baan ku iri sum waa ku sumeynaya. Ha u tegi. Habar Awal baa tahay, hooyadana Habar Awal maaha, aabahana Habar Awal maaha, iyadana balaaya u tegi mala ku hayaan.
War Yaasiinow, Yaasiinow, daah noo yimaada wiilku.
Gabay Maxamed waa
Cabdifataax Yaasiin baa hadlaya. Yaasiin oo ku socda.
Samafalma waxaad doonaysaan dee in Habar Awal dee disho. Dhaho Habar Awalba waxaa la dilay wiilaysaa qof Somaliland daro Muqdisho tagoo la soo gowracay. Gowrac ma qaadan karno. Samafalow Dhulbahanta iyo Harti baan u tegey, inaad ha u tegin.
Aduma waxaad leedahay iniyo anigu waxaan dee dhaqanka markaad dadku wax ka garanayaan iminka wiilka waxaa la yidhaahdaa magamta lama dilo. Magantu wuu kaaga waajib badan yahay.
Magantaanu wasnaaba hadda ki yaray Hanad miyaad aqoon? Hanad ki yaraaye, ki yaraaye Habar Jecla dhashay ee ogaadeen.
Miyaad yaa dilay?
Miyaanana gacanta ka jebin wedhnagaa wey saas niyada waa laga dabageynaya, ka dabagey, ka dabagey. Hanad baanu dee xabsiga geyni. Adiga waxaa tiri aniga Habar Awal baan aqsim billaahi waa lagu soo suqaarinaya niyo ha isku tegi. Bisha shanaad baan sanfaraanahay. Yaa dadkani kuma ixtiraamayaan. Daarood baa la dhahaa, Harti baa la dhahaa, dadkan qaar baa waalan. Dadkan waalan looma tago. Hanad yaray Hargeysa gacanta kaga jebiyey masuu yidhi aniga dee Garxajis iyo Habar Jeclaa dhashay buu yidhi. Wala waa nax Habar Jeclaa dhashay.
Anood iyo soone Khaatumaan waxba lagu yeelayn. Wallaahi saa doontid u tag Samafalo. Wallaahi Yaasiino, anaa kuu ballan qaadaya inaan wallaahi saa loo
Gow gow danayba sokiidhu anigii goostay balaaya orama kuus.
Cabdifataax, xaggaad joogta adigu?
Hadda Maxamed hadalkana si dadka horun baad ku soo celcelinaysaa mise muxaafidka lama ogola?
Dee aanu hadalna inaad buuqa naga da, waxaan naga wada hoos yaacaya maxay yihiin?
Yaasiin baa hadlaya adeerte.
In adeerow Samafalo waxaan leeyahay walaalkay horta niyo guul iyo gobonnimo geesinimo. Samafalow, Soomaali haddaad u dhimanayso niyow de u dhimo. Kuley anigu 2 cisho aan leef soo furnay waa Samafalo u dhintay, wallaahi Ilaahay u naxariisto u dhinaga. That's it. In adeerow, haddii lagu xidhana we don't care, 2 days wey. Daarood iyo Harti baan weliba sii martinaya, Khaatumo iyo Majeerte baa isku halaynaya walataasna waa aakhira kale. Marka inaad taan waxaan dhahayaa aakhira naga. Markaa Samafalow, inaadeer dadkan layskuma hadlayn karo. Aniga ay dhaleen kuwa Dhulbahantuuniyo reer Hagar iyo Faarax Hagarkan iyo balaayadan iyo jaacsiyeed anay dhaleen wallah iskuma hadlayo, mana u tago, mana damconiyo. Ha ku tashan, ha ku tashanoo inaad waxaad ugu tashanayn guryahooda dadka dee Dhulbahanto walanba madaxa kaa tooganaya.
Yaasiino, abti, su'aal ma ku weydiiyaa?
Daabta Dhulbahanto walanaysu.
May, horta su'aal ma ku weydiiyaa?
Mid Warsangeliya maarata waa qori kusta weligii maarig Warsangeli luganay idashishe noloshayda dashishe may dashishe ku dilanaysa nacad kugu dhacday mud yar galahay waxaan wada oynaya heesa u shiday heesii qanka u shiday. Marka Samafalow, inaad tag meel walba aad dashishe inuu ku dilin hana isku halayn.
Markaa taladaad saaxiibkaa siinaysaa waa nooca Yaasiino maadaama
Waxaan siinayaa Soomaali baa tahay, gees geesi dhalay baa tahay. Samafalow, Soomaaliya iyo meel kasta waa tegi kartaa, laakiin Harti iyo Daarood ha isku halayn. Walaahi waan idiin hiliyey, madaxay kaa toganayay anaa kiina hiliyay ama wasnaaba dhahaya ma berito never. Ka fogow Suldaan Muqdishoada iska wareegaalayso.
Su'aal iga jawaab. Abti, su'aal iga jawaab. Adigu hadda ma waxaad aaminsan tahay haddaa abtiyaasha iyo Buuhoodle iyo Laascaanood tagtay in lagu dilayo?
Lascaanodan miyaan ahayn tidee madaxweynihii Soomaalida lagu dilay? Ma aniga ii naxay nacaada ku dhacda Lascaan.
Adigu Yaroo la dhalay baa tahay, dhegeyso. Ilaa adigu madaxweyne Soomaaliyeed ma tihide.
War Lascaanood madaxweynihii madaxa laga togtay yuu ahaa, halkee baa lagu dilay? Ma Yaasi bay u daahayaan iyo Muuse Biixi iyo Guruf Gaaraf iyo dadkan waa Guruf Gaaraf niyo anaa run ii sheegay.
Dee abti, adigu madaxweyne ma tihid, ninkaas siyaasiyad ahaan baa loo dilay qorshe.
Dee aniga maxay dhex geeyeyba kaa dee kaa geeya Garxajis garacay meeba waa cida disha madcawadin Garxajisow Maxamed kaama madaxaan ka toogano acuudu billaah kulahaa aan tagno Lascaano tagno. Lascaanood waxay ku dilay madaxweyne lagu dilay. Wiil
Waay, waa mahadsantay, ugu soo celinayaa Somaliland soo dhawo ninkaa Faysal u sareeyay xusbiga.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Maxamedow. Waxa weeyaan waa yarkii xalinta khilaafaadka. War waxa weeye horta
Khilaafaadka Sacad Muuse ee Sacad Muuse.
Aad iyo aad, haa, biyuur Sacad Muuse, aad iyo aad. Waaye war mid baa haddaba meesha taala. Arrinka kani waxa weeye 20,000 military oo arrinka dibad iyo gudaba lagu soo tababaray ayaa wiigan soo haya gobolka Sool. Marka arrinku laba arrin unbaa markaa anu kala qaadaya. Horta waxa weeye anigu niyo waan ku faanaa isaaqnimadayda, waan ku faanaa dalkayga, waan ku faanaa dadkayga in aan maadaama aan xukuumaddaanu hayno inaanu sharaftooda iyo karaamadooda ilaalino. Dhulbahanta laba arrin baa u bannaan.
Maxaad galbeed dagaal ugu bari dagaalka uga bilaabay?
Intaanaad ilaalinaysaa maxay tahay aabbahaagii langaabka ahaa ugus iyo waxaan dhulbahantaa iyagoo lascaadoo laga baqay oo la isku dayay.
Da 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 Yaasiinow, da da abti
Raggu markay hadlayaan dumarku ma qayliyaan.
War abti waa yahay, waa mudban geliyay.
Hadalka waa siinaya.
Marmarka qaar bada anigaba dhulbahanta ismoodaya moogta markaan arko laangaab.
Abti, muud galanaa u jawaabay, waa
Muudgal adeer, waxa soo gala xiniyo cadigar weynaayo reer Samatare, muudgal.
Wallahi inaan isqabno ku dhiyaafna oo ku dheriyahay irbadna dumi, wallahi inaan kuu kaya dhac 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 u naga wallahi ku dhiy.
War xiniyaha iga fuq, war xiniyaha iga fuq, war xiniyaha.
Naclaabaafkiyo lagu iskuba leflefis.
Jaahil jaahil dhalabaa tee, xiniyaha iga fuq. Anigu aru abdaba muud iga gelida, Maxamedow, maxaa khaldan?
Waa Yaasiin dee, waa runa ku soco hadalka, waa ka muud galay dee, ku soco.
Aad iyo aad. Horta anigu mid baan diidana markaan rasaasta uu ridayo odaygan Muuse xiniyaha waxa qabanaya uun mid Isaaq sheeganaya iyo mid magaranaysa. Aad iyo aad. Markaa waxba ka hadli maayo, kana arrinkaygan ku soconaya. Laba arrin baa u banaan haddaba.
Saaq waxaa mase waxaa qabanaya halkaas habar war waxaan daynaan maxaan dhegeysta, maxaa ma heeraan dhegeysta inaadeer ma dadka aniga dilayaan dhegeystaa? Billahi caleyk, maxay dabta soo gulmi?
Yaasiinow.
Maxamed walaalo, in maan muud gelisid.
Madiini baa makii gacanta ka laafiyoonaya baa kana hadlaya.
Horta eeg, Fikirkaygan hadlaya.
Heeganaasoo dhul baa la dhahay labada naas kaga kaaday wiid.
War adeer, muudgal. Xero ciidan, ciidankan waxa u socdaan halkaas wasaaradda gaashaandhigga waxaa loo rarayaa xagga iyo Laascaanood. Marka anigu waxaan u baahanahay laba arrin midii la yimaada: nabad qaadateen oo caalankii nabadda qaadateen oo taagteen oo tirahdeen dalkaanu ka mid nahay, waxna waanu la qaybsananaa bulshada, waanu ogolnay, waxna waanu dili karnaa, ducana waanu qaadan karnaa. Marka midda aan idiin sheegaya waxay tahay, haddaad taa qaadateen waan ogolnay, mise haddii kale waxa weeyaan dagaalku waa idi hayaa, ciidanka waa soo socda, kuwa dibadda lagu tababaray iyo kuwa gudaha lagu tababarayba. Anagu qabiil ma naqaano aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu dalkuma naqaana, qabiil ma naqaano.
Waad mahadsantay.
Nagala bahaya dalka wax.
Axmed, aniga waa idinka degayaa.
Eedhi Maxamed.
Maya, kuma dhibay, horta joog. Waxaan siinaya inantaas siinaya, Ifraax baan siinaya.
Maya, waan u jawaabaya, Dhulbahanta soo hadal qaaday.
Aniga waa idinka degayaa, bal sugayaa khayr isaaqiina hadhow.
Ifraax baan siinaya,
Meesha dood caafimaad laga hadalaa.
Waa habeer digirka War inantan maxaa dhibay? Maxay inantan maxay ahayd? Waa qolaba inantan.
War dood caafimaad
Habar yartii habar yar qurxi waa ku salaamay. War habar yartii ka fogaad.
War Maxamed waan idinka sii degayaa, kelmaddaa ma yidhahdaa niyo, anigu waa shaqadaan gelayaa.
Way
War inaa horta heedhaha in maad horta qolkan ha rabshino oo laba guruubiye isku qabsanin oo nin Isaaq sheeganaya yuu cid kala caayin ama idinka laftiina guruubka xagga kale yaan la isku muuqmuuqane, bal si akadeemiyaha loo hadlo. Muxuu xalku noqonayaa? Waa kan Burco way xidhan tahay, xadkii waa xidhan yahay, laysuma socda adduunkii. Muuse caqligiisu hadduu yahay Dhulbahantaan cunaqabataynaya, shacabkii reer Burco ayuuba xaarka ku dhejiyey oo maanta aan koob shaaha aan la haysanba, ummadii baktigaa xalaalo ah. Isaaq iyo dhan walba wuu go'doomiyey ninkaa galbeed ku dhashay ee xashin ku dhashay ee aan dhaqanka dadka reer barigaa iyo sida laysu dhalay aan aqoon. Hurre walawal baan dhegeysto dee kun awow ay Dhulbahanta dhaleen kaa dhakada inala saaran miyuu cararay kii dhakada bahalka?
Uu degay.
Reer Hagar baa dhalay Yaasiinka halkaa jooga. Macnihii waxa weeyaan boqolaal waa isdhalay. Marka gobonimada ha ka tegina. Ujeedka u weyni waxa weeye Laascaanood maxay ku duntay?
Ninkaa soo qaad, ninkaa ile waa lay tuuray hadda iyo soo qaad.
Okaadi, Laascaanood maxay ku duntay? Buuqa loo dadka shacabka dhibaatada loogu geystay waxaan kusoo koobi karaa un keliya Maxamed iyo aniga iyo Maxamed iyo waxa israacayna 100 nin. Dabadeedna waxaan idin geenayaa Muqdisho xaafad ka mid oo Kaaraan la yidhaahdo, Abgaal Cismaan baa dega. Dabadeedna xaafadaasaynu qabsanaynaa, waxaan leenahay Ingiriis baana siiyey.
Abgaal maynaga yeelaya haddaynu intaynu Xamar tagno nidhaahno Ingiriis bayna siiyey xaafadaa Kaaraan, oo aynu Xamar tagno inagoo Isaaq oo 100 nina? Ma yeelayo. Waxaad ninka bogcadiisa degi kartaa marka uu qofku isagu kugu soo dhoweeyo. Shalay iyagaa nagu soo dhoweeyey, calankan laa ilaaha illa Allah iyo dhiigga hoosta kaga qoran yahay SNM iyagaa ka taagay meesha, iyagaa walaalnimo inala samaystay. Sharaftoodii iyo abaalkoodiina waanu xaar baanu ka dhignay iyo xabad. Waxaana xaaraanaba inaad intaad Kaaraan ninkii lahaa ku qabsato, xaafadii Kaaraan Abgaal ku qabsato, haddana aad tidhaahdo Ingiriis bay siiyey. Waa xaaraan, sideeday xaaraan u tahay. Oo weliba aad Ingiriis baa siiyey dad ku xasuuqdo, dad aad ku disho, dhaga bini'aadan dhiiggiisa aad ku banaysato Ingiriis baa siiyey. Hadda Isaaqa cusuriyiinta ah ee qolalka ka buuxa ee meelahan jooga ee faataabaqlayaasha waxay ku leeyihiin in 1964 buu Ingiriisku halkaas soo maro. Dee ninka Dhulbaanta Ingiriis waxba kama gelin. De Ingiriiska adigu markaad kabaha u qaadayseed sayid kala dagaalamaysay eed u shaqaynaysay, dee isagu Ingiriiska waxbad buu ku ridayeyba. Waa nimanka kale Ingiriisba ka soo horjeestay. Markaad nin gurigiisa intaas ka soo gasho Ingiriis ha odhan, dee Ingiriis hawla imane, waa adigoo Burco iyo Berbero lagugu qabsadee. Aynu horta bal runta iskugu nimaadno, waajahno. Hadda xalku muxuu noqonayaa? Xalku wuxuu noqonayaa Muuse horta dagaal ma geli karo, waana ina adeerkiya oo Habar Jecla aamini mayso, Garxajis baan aaminayn, Habar Awal baan aaminayn, Gadabiirsi baan dagaal gelayn. Maanta waa faataabaq 18-kan May bay qoladan Heego ee madaxweynaha qoyskiisa ah oo la yidhaahdo Nuux Ismaaciil baa waxaan boonbooninayo, baraha bulshada soo gelinayo, inamada yarar soo sawiraya oon iyaguba aan dagaalamin, oo dhaloosha Sacad Muuse loo yaqaana Nuux Ismaaciilka. Marka waa kuwa waxaan oo dee ururkan Sooja haystaa waxaan boonbooninaya mooye, ma iman karo Muuse, dagaalna ma soo rogi karo. Nin Isaaqoo maanta Dhulbaante iska celinayo u bawcdhigayana dee ma jiro. Run baan kuu sheegaya, waa haddaynu run ku wada hadlayno.
Su-aal baan ku weydiinayaa, walaal.
Ha.
Dagaal Muuse, dagaal xal ma noqonayo? Xal ma lagu gaadhaya dagaal?
De maya, xal dambe walaal yaa Ilaahay buuba ku baxay. Xalku xaguu ka imanaya? Ilaahow nimankan mar uun iga saar buu dee ninkan Hargeysa ku tegey. Nimankan Habar Jeclana wuxuu yidhi idinkaa derbi Isaaqee meeshan ha la hubeeyo yidhi, Habar Jecla ha la hubeeyo. Qaranki saasuu ku baaba'ay. Habar Jeclaa markaa jabhad baa bilaabantay Habar Jeclaa. Marka qaran ma jiro. Hargeysa iyo Burciyo Berbera Isaaq baa ka taliya. Gadabiirsigii maanta waa Awdal State, kuwani waa Khaatumo State, waa lagu kala dareeray meesha. Marka xalku wuxuu yahay rag walaal wuxuu ku dhaamaa ma jire nimankaa garaadada ee iyagoo weliba dhibaato loo geystay haddana maanta oo hubkay haystaan waxala wixii qaranka yaalay qaybta guriga qaybta reer Hargeysa, waxala wixii hub yaalay iminka iyagaa gacanta ku haysta. Calaa jilib bay waryaa, calaa jilib ayay 10 kaare u haystaan ama 20 kaare. Nimankii shalay ma aha dee Dhulbahanta kii shalay maaha. Hadday is yidhaahdaan ilaa Hargeysa yaaca, way iman karaan, laakiin waa dad damiir leh, sharaf leh, qiimo leh. Waad arkaysa oog bay galeen maalintii, waxay yidhahdeen aa halkaa dhaafi mayno, deegaankeenni maaha. Baleeg damiirka, baleeg damiirka qofka nooli waa kaase. Muusena wuxuu lahaa ilaa iyo Faysal Cali Waraabiya ilaa Garow waan soconaynaa, Garowna Sacad Muuseynu siinaynaa, Garxajisna Boosaasaynu siinaynaa, dekeda Hobyo ee la dhisay qaaligaa Garacadna waxaynu siinaynaa Arab. Waa riyo, waa nifaaq, been baynu ku noolay, beenta hala iska daayay. Xaqiiq waxa ah ninkaa walaalkaya maxaa nula tegi karaa? Ninkaa walaalkaya waxaan ula tegi karaa kow inaan madaxa iyo mijaha ka dhunkado oo aan raali geliyo oon u hoydo oo weliba cafis inuu cafiyo aan ka codsado. Maanta qaran iyo maran ma hadalhayo, maanta laan iyo maan iyo waxaan ma hadalhayo. Maanta waxaan hadalhayaa inuu xadkaygu abaal waxaan ku qabaa uu oog yahay. Oog weeye aniga haddaan Isaaqaya xadkaygu. Halkaa wixii ka sheegana idinkaa leh. Daaqsinkaa inaga dhexeeya, biyaha idinka dhexeeya. Khaatumo State maahe, khabiir state.
Maxamedow, dooda cadaali ka noqo haddaan anigu hadalka ana doonayn aan
Haye muudgal, haye muudgal, haye.
War muurgal, war muurgal, waryaa ina dowladow, ina dowlad. War waxaan dowladnimadu ku qufulan tahay ee bal waxaan iska riyoonaya ee dowlad waxa lagu noqdo mataqaanaa? Dowlad waxa lagu noqdaa war Imaaraadka ma ka shaqaysa? Ilaan dadkani waa dad xataa qurbaha maray maaha. War Imaaraadkan laguu sheegaya ee imika roobku qaaday waa Shaariqa iyo Cujmaan iyo Fujeera iyo Dubay iyo Abudabay. Haddaan toddobadaa kuu tiriyo madaxaa ku kacaya. Laba ka midii way isku biireen. Waa dad, waa qabaa'il, Mari iyo Subeeci iyo qabiilay u kala baxaan. Anigu cagaf baan xataa ku wada jiroon kaga shaqayn jiray iyo shaqooyin badan baan ayaan ka soo qabtay meesha. Waxa weeye dadkaasi waxay united bay noqdeen. United markay noqdeen, Abu Dhabi waxaa degan sheekha Sheekh Zaid bin Sultan Al Nahyan.
Lacagtii baa lagu dhisay Abudabay, waa New York oo kale, waad yaabaysaa. Haddana Dubay baa la maalgeliyey. Shaariqa iyo Dubay ma kala garanaysid, way isku jiraan. Xaafadan qolkana waa Shaariqa, qolkana waxa weeyaan waa Dubay, way isku dhegsan yihiin. Horumar bay gaadheen oo adiga arkaya maanta. Anu waxaan garanayaa Dubay 2000kii, 2002dii, terminal 1 iyo 2 oo keliya ahayd baa labada madaarada laga baxaa. Maantana waa adduunka one minute every 30kii ilbiriqsiba diyaarad baa kacda. Adduunyadu waa saasay horumar ku gaadhaa. Dad isu tagay bay ahaayeen Dhulbahantana, dad aynu wax wada wadaagnay buu ahaa oo walaalaheena oo aynu wax isku darsanay dhul iyo wax walba. Okay, riwaayadii iyo beentii iyo 33kii sano ee go'itaanka ahaa ee baraankiga ahaa bay nala qaateen. Abaalkoodii maxaan ka dhignay? Ingiriis bay siiyey. Hadda bal inanka yaree doonaya inuu qolkaas soo gale uu doodan ka qayb galaa, wuxuu ku leeyahay haddaanu qaranka Somaliland nahay. War Somaliland way baaba'day. Somaliland waxa wada ahaa, Somaliland waxa laysku odhan jiray saddexda dhardhaare ugu waaweyn Somaliland yay ahaayeen? Harti iyo Gadabiirsi iyo Isaaq bay daahaayeen. Saddexdiina dee iminka way kala go'een. Haddaad nin Isaaqa tahay, aamin sida kaab soo shawliq, Burco iyo Berberiya Hargeysa ayaad leedahay walaal, oo Muuse ka taliya. Xataa Boorame calanka buluugaabaa xilligii la doono la saaraa oo ka taagan Awdal State baa la yidhaha. Saylac waad ogtay, Ciisii waa kuwii dee, Ciisena waa adiga ogaade, waa kii ku xaarayba oo aad ogeyd, oo Ciisena iyaguna Soomaali weyn bay aaminsan yihiin. Maanta inaynu
Maxamed oo dee ninka soo ku fidhay hadalka.
Eeg, tell the true yourself, walaa mudaha iyo dhiigu kugu karin.
Aad midgaan baa tahay ee hadalka soo ku
Waxay muxuu ahaa dee eygeegu dhaa inaga tuur. Marka meesha markaad dood ka hadlayso ee dad kula saaran yahay ee ay wixii public tahay ee ummadi ku dhegaysanaya, annagu haddaanu Jamhuuriyadda Somaliland wala jamhuuriyadda meeda ayna jamhuuriyadda meeda yaa wada lahaa? Jamhuuriyaddan Somaliland ma Isaaq baa leh? Su-aasha u weyni wax weyn la isweydiinaya. War balgal mood yargal Isaaqo, jamhuuriyaddan yaa lahaa? Eeg, wixii aabbaha iyo hooyadaa leeyaad ku faani kartaa. Iminka oo kale anigu Hargeysa iyo Burciyo Berberaha reer Sheekh Isaaq sideedda hamood baa le, waan ku faanayaa de, anagaa le de. Gadabeersiguna dee Booramuu leeyahy, Awdal iyo halkaa iyo intaa iyo dhulkooday leeyihin dee. Hartina Ilaahay baa dee ku bayray dadka. Wajacalnaakum shacuuban wa qabaa'ila litacaarafu baa lagu yidhi. Shacbiya qabiilada ka sameeya saa isku kala gartaan. Laakiin ujeedka waxa weeye, marka aad sheegato dad deegaankoodii ee tiraahdo yoocada anaa lahaa oo Ingiriis baa i siiyey, waxaas waa akhlaaq xumo weeyaan iyo idaab darro weeye. Oo maanta aad ogtay qalaskii iskala xabad kaaga soo saaray, uu awooday inuu Burco iminka daqiiqad ku qabsado, Ilaahay dartii kaaga joogsaday, aanay dowladi kuu dhisnayn, in maanta Isaaq niyad ku dagaalamaya kuu jirin, nabad la qaada mooyaane waddo kale ma banaana. Marka horta inamada yarare inta halkan soo fulaan odhanaya Somaliland haddaanu nahay lander, walaa lander ma jiro. Lander ninkii kula lahaa waa kan kula dhegaysanaya dee, waanu kansalay. Qalaskan baa dee kula leh indhaha burburan leh ee dheeraynaya ee kaa dheereeya ee kaa hubka badan leh ayaa kula leed kibirka ku doonatay dee. Gadabiirsiinanka yaree Gadabiirsiya halkan Nabiil iyo wax alla waxa halkan baraha bulshada joogo o dhan baa dee kula leh. Ha sheegan dee, waxaad sheegataa Habar Xabuushi iyo Habar Magaado iyo sideedda hamood ee reer Sheekh Isaaq sheego, ku faan waxaaga. Nabad baana rag deeqdee. Maxaynu ula tagnaa garaadadii imika? Ilaan peace and love baanu doonaynaa bay yidhahdeen. Annagu xabad ma rabno, ilma adeerayaan iyo xabadi xaggiina ka soo dhicin. So intaa maaha. War waaye, war walaal, waan idin hooyeen, naga raalli ahaada, wixii dhacay way dhaceen. Xadka Isaaqna waa og, Ilaahay ma taqaanaan. Xoolihii ha isu keen socdaan oo ceelashii ha socdaan oo magaalooyinkii ha la isdhex socdo. Yaa taa samayn karaya marka? Ilan Muuse dowlad ma haysto, waxa waa waxaa saaqidka ah ee herunaarka ah. Cidda ay maanta ka go'daa waa Garxaajis iyo Habar Jeclo, inay intay isa soo urursaan odayaal dhaqankoodu oo dhani ay yidhahdaan "Waa nimanka waynu ka gardarnayna inuu hoyno." Xataa ninka dulmay soo Isaaq mu ahayn? Ninka waxaan keenay yaa soo dagaalka kumaynaan wada jirin. Haa, waar xadkaygu waa og in maadeereen xaal qaata walaalayaal, annagaa idin baryayna in loola tago mooyaane. Somalilander baano xad baan qabsanayaa faataabaqo oraha Ilaahayna kaa yeeli maayo niyo. Ee markaan iyo waxaan leeyahay imikadaasaan anigu xaalka siinaya, xaal qaata Dhulbahantow, inafnayguma aha, kuma filla.
Markaa Samafalo waxaad leedahay, war haddaynu dhulkaa leenahay waynu joogi lahayna, waa inagii kabaa ka cararee. Meelaad lahayna kabahun baad ka cararaysa.
Exact walaal, haa Maxamed.
Maxay Burco uga yaaci weyne iyo Hargeysa? Dee innagaa le adeer.
Fariid.
Laakiin meeshaynaan lahayn inagii maxaa kabaa ka yaacnay?
Kabahan ka yaacnay, haa.
Qaadanay wallahi iga yaacay. War wixii oo kale yay nagu dhicine, hore inoogu dhacde. Ceebtii ceeb ka weynna waa qaadi doontaane. Waxaan leenahay waar daabanka qabta, balaayo baa lay daba la qabta mana daaban la qabtaa bay leedahay.
Waxaan leenahay odayaasha salaadiinta reerka. Imika waxaan arkay niman salaadiin isku soo dhadhawaaday oo salaabta isku gelgelinaya. Waar nabadda ka shaqeeyna kaa yare afka taagaya ee afka qarmuun lehee Muuse Juudaan iyo ka afka futada leh inay Kaahin la yidhaa ha la qabto nimanka.
Ha SNM yaa idinku khamaaraya.
Reer Walowna reer horta ciidanka la guraya waxa weeye waa yaryarkii dooxa laga ururiyey iyo meelaha agoonta iyo oromadii tahriibaysay, wixii baa la urursaday. Waxaan waa oromadii tahriibaysay maca.
Anaa ka daba tegay, Maxamedow, anaa ka daba tegay oo walaal maba ahaba, maba hasaad moodaysaba. Waxaan nimankii Heego ee Nuux Ismaaciil baa kamarada kusoo qabqabanayay.
Dee inagana haddaba.
Waayo sideedaa sub walaalo, waxani waa baraag, waxani waa baraag walaal. Waxaan kamarada lagu qabanayay waxay ahaayeen inama yaroo Darar Weyne ka soo baxay. Waxani waa baraag qoladii Sooljee Muuse Biixi ehelka u ahayd reerkooda jilibkoodii Nuux Ismaaciil.
Ma igu sawir maahe?
Igu sawir weeye walaal. Dadkaa lagu kicinayaa Muusaa laga dhigaa wax xiniya leh, laakiin Muuse sawtii xiniyaa laga saaray. Muuse ma maanta taladu waxay dhex taallaa waarge Habar Yoonis iyo Habar Jeclow iyo Dhulbahantow, idinkaa walaalaahe. Waa nimankaa Dhulbahante waxay yidhahaan nabad baan doonaya.
Deegaanku ka dhexe idinka dhexeeyaa.
Idinkuu deegaanku idinka dhexeeyaa. War caqli la kaalaya Garxajis iyo Habar Jeclow, idinkoo isku duuban nimankan hor fadhiisto. Xadkaygu waa og oo furta Burcada la godoomiyey, furta ee baktigu xalaal idin yahay, furta xadka. Anigu intaasaan ku talinaya, laakiin dowladii ma jirto. Muuse Biixina waa adiga arkaya suqaarkaa la tuuraya annaga galbeedkaygii, wallaahi bilaahi tullaahi.
Kalluunkii noolaabaad soo qabsanaysa.
Kalluun baa lagu cunaa wallahi annaga xaggayaga. Idinkana waa la burburiyey dhulkiina, Isaaq baa isgumaysanaya niyow. Weliba Ciise Muuse waa gobo, wuu idinla ooyayaa. Garxajiso waa is dhasheen, laakiin nacaskaa xuni afka qarmuule Sacad Muuse ayaa ka dhashay elunaarkaa Muuse Biixi yuu idin ceebay inuu idin bahdilini. Iska ogaado in heshiis la gala oo adeer furta Burco ha la furo oo xoolihii ka iman jiray Garbahaarey iyo Iyo Bu'aale iyo halkana Qabri Bayax iyo waxaan kuuri iska daa Qabri Bayax waalkii waar waxay ka iman jireen Dhagax Buur iyo meel ka shaysa ka yimaadaan.
Bu'aale, Bu'aale ka yimid.
Waa ka baxay.
Waayo, waxaan siinayaa Cabdifataax. Cabdifataax, ku soo dhowow.
Waa mar labaad niyow, markii hore aan anigu weeriyey inan baa iga dambeeyo, inankaasa waxay iga raaceen ninkaas Somaliland ugu qoran tahay. Wane waxaad tiri 20,000 oo dalkii dibadda lagu soo tababaray baa diyaara, inta uu isa soo dhiiba baa tiri. Kula yaabi maayo.
Waxaa u jawaabina dee adiga laftaadu ay ceeb haysa ceebaynina, kor u soconiyo dusha ka hadal. Waxaad u jawaabaysa bale waxa liitaad u jawaabaysaa ina Muuse Bixiya.
Ha walahi reer Samatar bana.
Waayahay, mar haddaa sonfolob tiri u jawaabi waa iska.
Horta Maxamedow, mid baan la yaaba anigu moogti.
Muudgal hala yaabin hadalka ku yimaada.
Anigu ninkaan qoriga isku hayno waan ogolahay, laakiin
Horta muudgal, muudgal, qori baa isku hayna lahaan ilaa anagu waxaan walba leenahay qori ba yaa la isku haysane. Annaga samafalay waxaan ka shaqeynaynaa qori ba yaa la isku haysan, waa qalad qorina la isku haysan.
Anigu nabad ma qaadanayaano, wax dili karaya duca qaadan maayo.
Waxba dili maysida, waad joogi lahayd oo adiga cararee fadhiiso ee kaba halkaa ku qaatee.
Adigoo ayaa bal ninkan weydii, bal ninkan faataa baq.
Waar waa reer Samatar, waa reer
Samatarkeedii bal waxaan harshin ku dhashay ayga aygu anoo makaahila hadlaya, anoo makaahila waryaa oo Hargeysa xukumaya 50 sano.
Adigu Dooda cadaali ka noqo cariida aniga rag.
Waryaa dhegeyso, horta inaad dhegeyso, ma adigoo reer Samatar oo Xarshin ka yimid oo Etoobiyaanabaa maanta magacaysaa ku faanaya waryaa?
Samafalo muudgal ma
Shaqeynaya adeer.
Naadiyow naagu dhimay waar waxaan tuur tuur.
Waxa weeye ilmahan horta samafale Saca Muuse ku
Tuur. Kan tuur, wallahi tuur iyo bilaahi weyna cabeynaya tuur.
War anaaba tegay haddaydan.
Deg meeraha ku tuuray.
Hooyada Samatarwosi.
Samafale iyo anigii Samatar iyo hunuhunuda ma qoro adeer. Qoriba yaa la isku haysan? Maxaa qoriga la isku haysanaya adeer? Qoriba yaa la isku haysan? Deegaankaygaan qori la dooni mayno. Dadkaygu reer walba waxaan doonay gurigu noo yaala inuu noo yaalo. Inan kastoo noo nooli mar had iyo inaanu wax macna daraa nagaga dhiman ama nagaga dhaawacin baan doonayna. Dhammaan waxaanu ka horteginay nimada yadaa yaryar hadday ku jiraan oramada baabuurta lagu sawirayo. Waxaa leenahay war imika caafimaad qabtaan, qoriga qaato, isku dhiba Dhulbahante oo gala ciidanka Sacad Yoonis u taga. Nin kastoo qorisito Sacad Yoonis ku bir, nin kasta oo qalisyada u tag oo gaashaama halkaa qorigaagana qaado. Waa la ishubaynayaa, dagaal waa lama huraan. Innaga iyo dadka qoryaha isku sawiraya waa lama huraan inay dagaal gallo. Nin kastoo qorigaa qaado. Maxaa adeer Dhulbahanti ku geynaya? Cadow kalaa ka sokeeye. Cadowga ka sokeeye waa inaad saa u eegtaa.
Soo dhowow.
Haa, waan idin salaamaya horta walaala, waan salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya. Horta hadalkaa ku hadlaysaan dhinaca.